Alla, Ashraf wuxuu muuqaalo khaniisiin ah u repost dhahay. Ilaahay baa yaab kuu keenaya.
Dadka inta badan waxay la yaabeen ninkan lacagaha fara badan halka uu ka keenayo. Inaan kaa dabageeyaa rabaa su'aalin, bro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulante wacan wanaagsan, saaxiibayaad ilil ahaantiin meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Waxaan kaa codsanaya haddii aad channel ku cusub tahay inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garayso asxaabahaaga. Kolley maalmahan waxa socdo waa wax loo dul qaadan kara maaha. Yarkani waxaa social media kusoo galay "Hi guys, Asharaf waaye" iyo waxyaaba lamida. Dadka inta badan waxay la yaabeen ninkan lacagaha fara badan halka uu ka keenayo. Inaan kaa dabageeyaa rabaa su'aalin, bro. Ninkani arrimihiisa dhanaa lasoo ogaadaba no. Waxaa la sameeyey barta uu ku leeyahay TikTok akoonkiisa ayaa la jabay, la jabsaday. Kadibna waxaa laga soo saaray ama la ogaaday ninkani inuu yahay dadka qomluudka ama gacanta bidix ah, macnihi dadka gadaal laga mara ah. Arrimahaasi ayaa markii Soomaaliya inta badan ay ogaadeen waa ay beeniyeen. Warbeen maaha arrinkaasi. Waxaa ku caddaynayso ninkani rag badan oo khaniisiin ah ayuu waxa uu page-kooda follow dhahsaday, isagana maaragtay markaasi waxyaabo badan kala heshiiyey. Tan kale waxaa kaaga sii daran mashruuc Soomaaliya loo soo dejiye waa mashruucan. Waxaa ku ogaanaysaa inuu mashruuc Soomaaliya loo soo dejiye yahay. Ninkani ku dhowaad maalintii waxa uu kusoo adeegtaa lacago fara badan ama uu shopping kusoo samaystaa. Ta kale waxaa kaaga sii daran Xalane ayaa ninkani nin caddaana ku qabaa, micnihi nin caddaana ayaa Xalana ku qabaa. Ma aaminaysid, waa kuwa ogaha. Arrinkaasi caddeyntiisana waa lagu hayaa. Ta kale lacagaha fara badan halkii uu ka keenay waa mida isweydiinaysay, oo xitaa diiday in uu sheego halka uu ka shaqeeyo ama waxyaabaha uu sameeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ninkani ku dhawaad markuu saa usoo caanbaxayay ku daateen oo dhaheen isbarana, waxyaabo lamida dhaheen. Waxa uu ku jawaabayba gabar Soomaali aniga micnihii sister walaashii oo kale waayno, gabar Soomaaliya aniga maba isqaban camal. Dadkii ayaa inta badan la yaabeen ninkan maxaa weeyaa lahay sidaa u yaala, haddana gabdhaha diiday. Ninkani waxaa lagu qabaa beerta Xalane, waxaana ku qaba nin cadaana. Xitaa waxaa lasii doonayaa rag fara badan oo ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho in sidaan oo kale laga dhigo. Lacago fara badanaa nila siinaa, saasaa nila yeelaa. Sida loogu wado waxaa marka dambe laga rabaa in ay noqdaan ragga gacanta dambe ah. Bal ila daabo muuqaalkiisa ninkani isagoo isla markaasi leh lacagta halka aan ka keenay shaqadiina maaha iyo arrimo fara badan isagoo ka hadlayo.
Hadlo oo afkii ah kala furo qorsheygo idil ma ahayn, laakiin maadaama dadku indha guraadyaal ay yihiin oo wixii loo sheego way aadayaan, soo taasaa iga hadalsiinaysa. Okay, laba midaa ka hadli rabaa, midda lacagta iyo midda repostiga. Okay, tan lacagta weli sidii ku taaganahay. Maxaa ka bedeli kartaa shaqadeeda, lacagteeda, everything private waay. So the only thing aan dhihi kara waxaa waaye platform waa la wada haystaa, internet waa la wada haystaa, aqliga laga shaqaysiiyo, intaas in ka badan isbandhigarayn kartaa. War horta anaa abnaa gay khaniisi wax u dhow miihi. Laba jirka xal dhasha xataa makaa yeelaya Ashrafa khaniisi, cid kaa yeelaysa malaha. So taasna waxaa idinka keenaysa waa kuleelka iyo shiidka iyo faqiirnimada idinka keenayso. So midda repostiga waxay ugu haysteen marka Ariel muxuu repost u dhahay? Ariel waxaa waaye waa Kim iyo Kylie, dadkaas waa teamkaas waaye. Okay, so close friendskiisa idil marka ayaanta dagaalka Falastiin iyo Israa'iil isdagaalayeen, tiimkiisa idil wada Israa'iil ay wada ahaayeen, inuu kasoo dhex baxay oo wuxuu taageera Gaza taageera, so dadko idila u wada kaceen. So arrintaasay ahayd. So marka the only thing aan dhihi kara waxaa waaye yaa idin gadan.
Tan kaloo kasii daran waxay tahay Ariel followga markuu oo dhahay akoonka page-kiisa markii sidaa loo dhex galo waxyaaba badanaa lagu arkay. Tan kale Arielkan uu sheegayo waad aragteen, naqiis weyn waa isaga, naqiisiinta naqiiska ugu weyn waa micne. Waxa uu sameeyaa xitaa waxa uu soo xirtaa waxyaabaha naagaha ay xirtaan. Ninkan waxaa u dhiman in yar inuu soo xirto. Bal muuqaalkan fiiraade aye, ninka qaabka uu u yaalo waxaad ka dareemaysaa in uu yahay naqiisiinta hadda soo cusub oo debka soo saaran. Lacagaha fara badan bilaash laguma bixiyo. Bal fiiri muuqaalkan intuu kusoo adeegtay isagoo ka hadlaya, fiirso.
Ilaa 800 aa rabaa maanta gudaheeda inaan isbandhigareeyo. Waxaa waaye come spend the day with me in Muqdisho. Ardana imaaday marba haddaa shopping banaanka u aadayo, shoppinga markaas meesha aan ka samaysanaya waa inay luxury ahaato waa.
Waxa uu leeyahay maanta shopping inaad doontaa rabaa, $800 ayaan rabaa inaan kusoo adeegto. Adiga xitaa madaxaaga saas u qabsanaysaa.
Waraa $30 maalmihii iidda inta kusoo adeegtaa ilaa hadda kukuloteer gacanta ku haya aldhowa soddonkaas fanaanadaana kusoo gaday, shaatigaana kusoo gataa, saas ku haynaa. Ninkan $800 ah hal maalin lagu soo adeegto waa micnihi lacagahaas fara badan isagoo ku nool magaalada Muqdisho halkuu ka keenaa dhihi kartaa? War Xalane waxa lagu qabanaya cid maanta ogaa karta ma jirto. War madaxweynaha dalka Soomaaliya oo dalkiisa gudihiisa meeshaas aan bilaa amar geli karin, ma geli kari bilaa amar. Sababta midaas aad la yaaban tahay soo maha? Waa kana isagoo leef saaran oo taagan, bal fiirso muuqaalkiisa. Waxa uu leeyahay waxaa maxaa ku ag fadhiisay wax shiida iyo waxyaabo lamida. Bal daawo muuqaalkiisa.
Ma isku suuroonaysiin? Like maxaa iska aqabanaysiin? Ma sheegi kartaa? Adi shiidaa tahay, asina shiid waaye. Like waxa iska aqabanaysiin ma ii sheegi kartaa? Can you tell me, adoo shiid eh iyo saaxiibka oo shiid eh, waxa iska aqabanaysiin?
Adinkoo shiida kulaha maxaa iskaa qabanaysiin? Micnihii ma isku soo suuroonaysiin? Ninkani ugu dambeyntii waa uu ka daray. Xitaa waxa uu marayaa markaani waxaa moodayaaba in uu toos ugu sii baxo noo micnihi. Waxaa nin 25,000 oo doolara qaata dhaha waaye. Meesha uu ka qaadana ma uusan sheegin uu ka qaatay isagoo magaalada Muqdisho ilaa hadda ku nool. 25,000 halkay kasoo gelaysaa? Isweydiiya adiga. Tan kale Xalana waa meel aad u halisa waaye. Bal la fiirsa raggii TikTokgiisii hawada ka bixiyey, isla markaasi soo ogaada waxyaabaha uu yahay. Bal daawo.
War bal umuurtaan arka.
Magacaygu waa Maxamuud Cali Nuur Sahal. Waxaa rabaa inaan ka hadlo dhibaato. Hi guys, Ashraf waaye. Magacaygu waa Maxamuud Cali Nuur Sahal. Waxaa rabaa inaan ka hadlo. Hi guys, Ashraf waaye.
Ilaan Maxamuudaa lagu dhihi jiray miyaa? Waa noo gambatay. Ashrafkan waa cusub yaa yani atatatata oo hataa magacii waa bedeshay. Jis anaga dhigtay, anigiyaana waashay. Jis anaga dhigtay caadi ah. Qoorsagaan inta nagu qabatay bacaadka jaziira intana geysatay aanagu rafisay.
Yarkaa Maxamed Janaalka halkaadi kaaga muuqdo, isaga waxa uu sameeyey TikTokgiisa isagaa report garaystay, kabacdi waxyaabaha dhan soo ogaaday. Tan kale Maxamed Cali Nuur Saalax ninkaan la dhihi jiraa Asharaf. Hi guys, waa Asharaf iyo balaayo hadday bilaabatay micnihi.
Wuxuu ka soo qaadaa Xalane. Weliba xogaha qaar ayaa waxay sheegayaan in Xalano lagu qabo. Wuxuuna daraad caddeeyey in gabdhaha Soomaaliyeed yihiin walaalihiis. Wuxuu kaloo caddeeyey sawirkan inuu reposted ahay. Wuxuu kaloo caddeeyey yacni qaabka uu dhaqmaayo laag dumarkii inay tahay.
Kunka dollar. Ninkani haddaad fahantaan arrinkiisii, bal waxaan dhihi lahaa aniga Soomaaliya mashruuca loo soo degay. Soo dhaw haddii aad janaalka cusubtaa, subscribe saar oo muuqaalka like saar, usii share garaa saxaabta. Waa mahadsantiin. Soo dhawaada mar kale.